Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lars Løkke Rasmussen, waa wasiiru khaarijiyaha dalka Denmark, kaasoo horena uga soo noqday ra-iisul wasaare laba jeer dalkaasi, oo sanadadii 2009 ilaa 2011 uu teeramkiisii hore ahaa, teeramkiisii labaadna 2015 ilaa iyo 2019. Ayaa waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa waxay macalinimo kaga shaqayn jirtay dugsiyada dalkaasi Denmark. Waxaa dhacday baa la yidhi waxa batay qaladaadkeedii, hadday habsan yihiin iyo hadday tahay qaladaad kale oo ay dugsiga ka gashayba. Dugsigu markaa wuxuu leeyahay guddi ama board qofka qaladaadka noocaasa sameeya arrintiisa rogrogta, go'aana ka gaadha. Guddidaasi waxay u yeedhaa qofka, shir baa lala galaa, arrintiibaa la rogrogaa, markaasa qofkaa go'aan laga gaadhaa. Markaa waxay sharciga iskuulka ogol yahay qofka arrintiisa maalintaa maxkamadda boodhka saarani inuu u yeedhan karo qof soo kaxaysan karo, qof labaad, ama hadday gabadh tahay ninkeeda ha ahaado, hadday nin yahayna gabadhiisa ha ahaato, ama qof ehelkiisa ha ahaado, inuu qof soo kaxaysan karo ayuu sharcigaasi ogolyahay, sharciga iskuulka u yaallaan. Waxaa la yidhi gabadhii baa boodhkii la ballameen, waxay soo kaxaysatay ninkeeda oo ah ra-iisul wasaarihii dalka xilligaana xil hayay. Guddigii bay u yimaadeen, broseskii iyo nidaamkii la marin jiray macallimiinta caadiga iyo qofka qaladkan oo kale galaa ayaa la mariyey gabadhii. Guddigii markay rogrogeen arrintii gabadha ee ay dhinac kasta ka eegeen, waxay go'aan ku gaadheen in shaqada laga faayargareeyo gabadha, shaqada laga joojiyo ayay isla garteen. Wayna u sheegeen markay go'aankii soo gaadheen, shaqada eri baad ka tahay bay ku yidhaahdeen, marwo, shaqada eri baad ka tahay, isagoo maca ra'iisul wasaarihii la socdaa. Okay, waxba dood kamay keenin, way iska baxeen. Saxaafaddii oo arrinka la socotay ayaa haddeeg wax allaala waxay dooda ka keeneen ma jirto, ayaa ninkii ra'iisul wasaarihii ka hadhi weeday oo haddana daba dhigatay. Waxaa lagu qabsaday soo raaciddaa uu soo raacayo gabadha u soo raacay meesha inay barashar inuu uga jeeday uu ku saarayo macallimiinta iyo guddida ayaa muddo dhan lagu haystay. Allahu akbar! Oo niyow, nimankaa horta gaalaha ahaadaan oo dulmi badan adduunyada kale iyo dad kaleha ka galaan, laakiin dhexdooda wallaahi laa yajrimanakum shan'aana qawmin calaa an laa tacdiluu buu Ilaahay yidhi. Wayna intooda sheegnaa intooda wanaagsani dhexdooda wallaahi iyagu sharcigooda waxay yaray dhigteen way ilaaliyaan. Oo baleeg, ra'iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu marayaa procedurkii uu marayey qofka sifilkii ama qofka shacbigii ciqaabtuu marayey ayuu marayaa. Oo xagga sharciga waxaa u siman milyaneerka iyo homelessku way siman yihiin, qofka watchman meelka ah iyo prime ministerka ama ninka ugu sarreeya dalku way siman yihiin. Marka waxaad mooddaa waxan ay dadkan xagga adduunyada inta yaray ku horumareen inay tahay ilaalinta shuruucda ay dhigteen inay ilaaliyeen. Marka maxaad u malaynaysaa Afrikaanka iyo Islaamka? Allahu akbar, ma ka suurtoobi lahay taa iyo wax u dhowtoona? Wallaahi bilaahi, agaasime war inan yaroo agaasime waaxyada wasaarad ka shaqeeyaanad ayaanad haddaad isqabataan hawada lagaa qaranaya. Iska daa inaad wasiir iyo gudoomiye inaad gaadho madaxweyne iyo ku-xige, iska ilow. Waxaan ku uri agaasime waaxeed section inan yaroo wasaarad haystaa ayaa haddaad isqabataan ayadiisa kuule waxaan way isku wada shaqaystaa booliskan iyo madaxdan iyo waxaan. Markay waddanka aanu sharci ka jirin Afrikaanka, waxa weeyaan boolisku waxa ku adeegta uun nimanka executiveka ee fulinta unbaa ku adeegta. Wax boolis la iyo sharcitoona ma jiro, laamo cadaaladeed oo madax bannaana ma jiraan. Uun isku ognahay taa, waxba ku mashquuli mayno. Waxa weeyaan Waxa weeyaan Ilaahay bay leeyihin Afrikaanka iyo Islaamku meel kastay joogaan. Nooli kulanta dhammaantiinba.